Halkan waa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay soo gabagabayn doontaa dhegaysiga ugu dambeeyey ee eedaysana Sayid Cali oo dhowaan xaaskiisa ku gubay, isla markaana ay ku geeriyootay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa saddex jeer soo dhegaysatay oo maanta ay saddex ku tahay kiiska loo haysta eedaysana Sayid Cali Macalin Daawuud, waxaana ay maxkamadda soo saari doontaa go'aanka rasmiga ah marka maanta lasoo gebagabeeyo dhegaysiga. Maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta, waxayna muddayn doontaa xilliga rasmiga ah ee ay ku dhawaaqi doonto go'aanka, balse maanta waa gabagabadii iyo sidoo kale doodii ugu dambeysay ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo si rasmiya maanta halkan lagu soo gabagabayn doono dhegaysiga eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey ugu xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud xukun dil ah iyo inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa, balse racfaan ayuu qaatay kadib markii qareenadu doodaya ay markaasi si weyn ay racfaan uga qaateen. Maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Halkan ayaad kala socon doontaan warbixinada ugu dambeeyey. Anigu waxaan ahay Xasan Calaadan, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.